Wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkan idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayaamihii ugu dambeysay baa laga deerinaya, iyadoo dadku ay isla dhex marayeen inuu gebi ahaanba madaxweynuhu u geeriyoodo, islamarkaana ay qarinayaan dadka ku agadhadhow ama dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ayadana la sheegayaa in madaxweynaha arrintaasi ay madaxtooyada iyo waxaan laysla dhexmaraya gebi ahaanba uusan waxba ka jirin. Dadka qaar ayaa iyaguna sheegaya inuu madaxweynuhu geeriyoodo, islamarkaana ay qarinayaan oo la rabo inaan laga nixinin bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa ka badbaaday iskuday dil, waana markii 20 iyo inta la magacaabay uu ka badbaado shirqool dil oo loo maleegay in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay eedeyntii ka timid ismaamulka Somaliland, taasi oo ku aadanayd in ay gebi ahaanba ay ayagu u diideen in xujayda maamulka Somaliland xaq ay u lahaayeen in ay ka qayb qaataan gudashada waajibka xajka, islamarkaana ay maamulka koonfurta ay ayagu isku darsadeen xaqii Somaliland ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto koodiiba. Arrintaasi ayay dowladdu si kulul uga jawaabtay, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska, waxaana uu ballan qaaday waxyaabo aada u tiro badan ay ka mid tahay in uu soo dhisi doono isbuuca nagu soo aadan golihiisa wasiirada, islamarkaana uu horkeeni doono golaha shacabka. Ballanqaadyo waaweyn ayuu sameeyey shalay markuu xilka la wareegayey ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid ahayd in uu kiiska Ikraan Taxliil iyo sidoo kaleeto doorashadii la marin habaabiyey, islamarkaana kuraas badan oo uu ka mid ahaa kuraasta Fahad Yaasiin iyo kuraas kaleeto ayagana ilaa iyo xilligan aan la dooranin gebi ahaanba uu ballanqaad ka sameeyey. Dhanka kalena, waxaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo, ra-iisul wasaaraha ayaa qaaday tallaabo ka cadhaysiisay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyo waxyaabaha ay isku afdhaafeen ayaan ayadana inala wadaagi doonaa. Dhanka kalena, xaggee ku dambeeyey xadhiggii iyo sidoo kaleeto qabashadii shalay la qabtay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kadib markii uu kasoo laabtay hadalkii uu ka jeediyey golaha shacabka ee ahaa isla xisaabtanka hay-adda maaliyadda iyo sidoo kaleeto lacagihii iyo xisaab xidhkii laga rabay gebi ahaanba uu halkaasi ka jeediyay, iyadoo loo haysto afar eedayn oo ku aadan in 4tii sane ee lasoo dhaafay gebi ahaanba uunsan wax xisaaba xidha uun samayn. Dhanka kalena, inuu been ka sheegay lacagtii khasnada uu uga tegey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu haystaa oo kiis weyn oo lagu soo ogay ah in uu weli uu la wadaagayo sirta iyo sidoo kaleeto dalka meeshuu marayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Eedeymo noocaasiya ayaa loo haystaa. Waxaa sidoo kaleeto markii ka hadlayay golaha shacabka halkaasi ka hadlay xildhibaano ay ka mid yihiin kuwa cusub, kuwaasi oo gebi ahaanba difaacay wasiirka in ay haatan maleegayaan xubnaha ugu sarsareeya baarlamaanka, guddoominka iyo ku-xigeenkiisa, in ay wadaan in ay damin u dhigaan wasiirka keliya ee ka jooga xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi gebi ahaanba aysan u cuntamaynin haddii ay rabaan in ay wax marin habaabina ku sameeyaan kiiska ku aadan la xisaabtanka iyo sidoo kaleeto yacni 4tii sane ee lasoo dhaafay xisaab xidhkii uu sameeyey golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad ay sameeyeen la rabo haatan in dib loo soo celiyo. Arrintaasi gebi ahaanba waa ay diideen, waxaana ay sheegeen in arrintaasi wixii ka jira la weydiin doono guddoonkii hore ee golaha shacabka iyo sidoo kaleeto dadkii ku agadhadhawaa. Waxaana ay ka codsadeen in golaha baarlamaanka guddoonkiisa iyo ku-xigeenkiisu ay doortaan guddi arrintaasi raadiya, islamarkaana xaqiiqada dhabta ee jirto iyo warqadahan uu sheegayo wasiirka gebi ahaanba arrintaasi bannaanka la keeno. Qaybaha dambe ee warkeenana waxaad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto guud ahaan dagaalka u dhexeeyo Itoobiya iyo Suudaan meesha uu maraya, iyadoo dowladda dalka Suudaan ay sheegayso inay gebi ahaanba ay haysato in ka badan shan degmo oo ka tirsan ama ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Arrintaasi waxaa dowladda Itoobiya ay uga jawaabtay iyo Itoobiyadii lalahaa waa libaaxa geeska Afrika, ma hata maxay noqotay in dowladihii Carbeed een ogeyn in cashiradii loo dhigi jiray ama dowladda Itoobiya hore ay u dhigi jirtay, haatan Itoobiya waxa iska bedelay ayaan barnaamijkeena qaybta dambe ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay Ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto ood gaadhsiiso asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogto, waan kaaga mahadcelinayaa la joogaada iyo sidoo kale garbistaagga aad noo muujisaan mar walbe. Halkaa kasii wada. Sidaa warkeena ku maqlayseenba, xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan soo maray, iyadoo dhanka kalena ay madaxtooyadu mar walba war ka soo saarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay cudurka COVID-19 coronavirus ayaa la xaqiijiyey in baaritaan lagu sameeyey kadib laga waayey cudurkaasi, islamarkaana uu ka soo bogsooday. Waa sida ay sheegeen afhayeenka madaxtooyada iyo sidoo kaleeto dadka ku agadhadhow. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo ka qayb qaatay ama ka qayb galay barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu madaxweynuhu la hadli doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu la wadaagi doono xaaladiisa caafimaad. Dhowaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ka soo laabtay dalka Imaaraadka, waxaa laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa xaaladiisa caafimaad aad u wanaagsanayd markii uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, laakiin arrintan ayaa noqotay kugu soo booday oo markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho laga helay cudurka coronavirus. Arrintaasi ayaana shaki weyn dhalisay oo ummadda Soomaaliyeed ay sheegeen in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid dhalanteeda, islamarkaana madaxweynaha lasoo sumeeyey, uu soo sumeeyey mid ka mid ah dadkii la socday oo ka mid ahaa ama ahaaba qofka sumeeyey, sida ay ayagu dadku ku doodayaan, Mahad Salaad oo ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA horjoogaheeda. Waxaa sidoo kaleeto su-aalihii la weydiiyey afhayeenka madaxtooyada ka mid ahayd: maxaad u sheegi weydeen intuu ku sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta? Ilaa iyo 3 beri, 4 beri ayaa warkeena la waayay. Waxaa sidoo kaleeto su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa: markii madaxweynuhu uu baxay, asagoo keligii ayuu baxay, warbaahinta iyo sidoo kale dadkii la socon lahaana waxa ay baxeen 2 beri kadib. Madaxweynaha xaggee lagu haystay? Maxaase dadka kaleeto looga reebay? Arrintaasi ayaa laga jawaab su-aalo laga weydiiyey, laakiin gebi ahaanba afhayeenku arrintaasi waa uu ka gaabsaday, waa uuna diiday in uu ka jawaabo xanuunka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto arrimaha ku saabsan in ay ayagu ka dambeeyeen ama ayagu ay gebi ahaanba aysan raacin madaxweynaha oo 2 beri ay ka dambeeyeen. Waxaa sidoo kaleeto la weydiiyey madaxweynaha cidda sumaysay iniga ayaaba ahba, sababtoo ah waad qariseen caafimaadkiisa iyo sidoo kale meesha uu ku sugan yahay, gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed lama hadlin. Markii dhanka kale laga eego ummadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa in ay dowladnimada iyo sidoo kaleeto xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ay si fiican u fahmeen, oo haatan waxaaba Ilaahay maadiya in madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aan isweydiinayno xanuunkiisa iyo sidoo kaleeto meesha uu ku sugan yahay iyo muxuu dadka oola hadlayahay. Su-aalo noocaasi ayaa isweydiinayna. Horaan ooma dhici jirin, waxaana ay soo bilaabatay tan iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana arrin ummadda Soomaaliyeed maanta ay aad ugu faanayso. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii labaad ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen kooxda dhagarqabayaasha ee ku sugan ama ka agadhadhow maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la sheegay in ay bartilmaameed ay u dhigteen ama ay shirqool u dhigeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo hadlay ayaa sheegay inuu gebi ahaanba arrintaasi baadhitaan ku samayn doono, islamarkaana uu hor keeni doono cadaaladda, maadaama dadkani ay caadaysteen in ay laayaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasina waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan inugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ula wareegay xafiiskiisa uu ku shaqayn lahaa. Shalayto ayay ahayd markii uu la wareegay ama xilka uu kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa waxaa xilligan wixii ka dambeeya uu bilaabi doonaa la tashiga iyo sidoo kaleeto kulamada uu la qaadanayo madaxda dalka ugu sarreysa, kuwaasi oo ku aadan in uu kusoo xusho golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana waxaa la filayaa in maamulkiisa iyo sidoo kaleeto golihiisa wasiirada ay u badnaan doonaan xildhibaanada golaha shacabka. Waa sidii uu horay u ballanqaaday guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo asagu sheegay in uusan soo xulan doonin ama wasiirada Dowladdiisa aysan ka mid noqon doonin, hadduu Eebba idmo, qof aan ka tirsanayn golaha shacabka. Arrintaasi ayaana haatan waxaa la filayaa in golaha shacabku ayagu ay noqon doonaan cidda ugu badan ama mudnaanta koowaad laga siin doono arrimaha wasiirada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka. Guud ahaan arrintaasi ayuuna haatan ku howlan yahay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana la filayaa in ayaamaha nagu soo aadan uu qaadi doono ama dardar u gelin doono sidii uu kusoo xulan lahaa ama kusoo dhisi lahaaba xukuumaddiisa cusub. Waxaana haatan lagu howlan yahay ama wasiirku uu ku howlan yahay sidii uu kulamo gooni gooniya ula qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haatan ay madaxtooyadu sheegayso in xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso, iyo sidoo kaleeto howlo la mid ah oo ayaga dadka arrimahan ay khuseeyaan uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, uu kala tashan doono cidda matalaada dhabta ku leh in lasoo magacaabo ama lasoo doorto, iyo sidoo kale saaxiibadiisa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Dhammaanba arrimahaasi ayuu haatan wadaa in ra-iisul wasaaraha uu dardar gelinaya sidii uu kusoo xuli lahaa gebi ahaanba golihiisa wasiirada. Waxaana sugaynaa inta uu kaga dhawaaqaya, hadduu Eebbe yiraahda, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordho arrimahan weerarka lagu hayo ra-iisul wasaaraha, oon ognahay in uu yahay ra-iisul wasaarihii 21aad, islamarkaana ka mid ah ama lagu keeno nidaam qaab xisbi ah. Daawadayaal, waxaa sidoo kaleeto iyadana socoto weerarkii iyo sidoo kale duulaankii lagu hayay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalayto waan ogeyn wixii ka dhacay guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto ama baarlamaanka hortiisaba markii uu hortagay wasiirka, wasiir Beyle, oon ogeyn in loo haystay eedeymo ku aadan qaab musuq maasuq iyo sidoo kaleeto howlo la mid ah oo ay ka mid yihiin inuusan xisaab xidhinba 4tii sane ee u dambeysay. Waxaa sidoo kaleeto lagu haystaa in weli xogta siinayo maaliyadeed madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu haystaa in uu musuq maasuq weyn geystay tan iyo 2017kii wixii ka dambeeyey in aysan jirinba wax isla xisaabtana oo hufan oo uu gudbiyey wasiir Beyle. Arrintaasina waa uu ka jawaabay, waxaana uu keenay cadaymo ku saabsan in uu gudbiyey baarlamaankii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u darurtay xildhibaan Sacdiyo oo ayada haatan ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, ayaa sheegtay arrintaasi inay tahay mid waxba kama jiraan. Arrintaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha shacabka ee cusub iyo kuwii hore oo ayagu si weyn u taageeray wasiirka, islamarkaana sheegay in ay Sacdiye markaasi iyadu ahayd qof mucaarada, islamarkaana baarlamaanka aysan hor imaan jirin oo ay iskaga maqnaan jirtay maadaama ay mucaarad ahayd. Waxaana ay sheegeen in ay arrintan oo dhan iyo warqadahan wasiirka uu gudbiyey, islamarkaana haatan nidaamkan ay iyo dacwadan ay soo ogeen xisbigan Damuljadiid, ay tahay wax qorshaysan oo la rabo in xukuumaddii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xididada loo siibo, islamarkaana la rabo in dembiye lagu soo ogo. Arrintaasina waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba inta iyagu baarlamaanka ay joogaan aysan suurtagelin. Waxaa sidoo kaleeto ay ka codsadeen xildhibaanada in Sacdiyo nidaamkan ay wado personal attacka ay joojiso, maadaama iyagu ay siiyeen codka kalsoonida, islamarkaana haatan ay kala laaban doonaan. Waxaa baarlamaanka gebi ahaanba ay u gudbiyeen digniintii ugu dambeysay oo Sacdiyo haddii ay joojin weydo ay xilkeeda ay ku waayeyso. Arrintaasi iyo kuwo kaleeto ayaa ka socda gudaha baarlamaanka iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, oon ognahay in ay la kowsatay cadho iyo sidoo kaleeto xinaaq ay u qabto dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalayto waxaa jiray warar sheegaya in wasiir Beyle markii uu kasoo dhammaaday golaha shacabka, baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira, in gebi ahaanba xabsi loo taxaabay. Howlahaasi ayaana shalayto wararkeenii ku jiray, waxaana haatan la sheegayaa in wasiir Beyle banaanka la keenay, islamarkaana arrimihii loo haystayna loo magacaabay guddi, kuwaasi oo soo baari doono, baaritaan ku samayn doono arrimahaasi iyo waxa kale iyo dacwadaha kale ee lagu soo ogay gebi ahaanba warka keeni doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka falceliyey weeraradii iyo sidoo kaleeto shirqooladii ay u dhigayeen mid ka mid ah ama u dhigayey mid ka mid a horjoogayaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo maalmihii ugu dambeysayba weeraro joogta ku hayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu sheegay arrintaasi in uu tallaabo ka qaadi doono in gebi ahaanba taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka uu la geli doono isla xisaabtan ku aadan kiiskii Ikraan Taxliil iyo sidoo kale kiisas la mid ah oo ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in arrin kasta oo dalka ka soo dhacday intii lagu jiray qalalaasaha doorashada In uu wax ka qaban doono, islamarkaana la xisaabtan iyo sidoo kale baadhitaan uu ku samayn doono kiis kasta oo maanta uu tuhun ku jiro dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto uu uga digay in madaxdu weerar lagu qaado madaxda dalka, islamarkaana ay saraakiishu ku ekaadaan waxa loo igmaday oo aysan gelin afaare ka duwan afaarahaasi. Gebi ahaanba arrintaasi waxa uu sheegay inuu ka geli doono isla xisaabtan iyo sidoo kaleeto maxkamadayn ay wajihi doonaan saraakiisha ciidamada ugu sarreysa. Daawadayaal, waxaa sidoo kale isa soo taraya wararka ka imaanayo dalka Itoobiya iyo Suudaan xiisadoodii oo cirka isku shareertay. Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, ayna qabsadeen in ka badan shan degmo iyo ilaa iyo in ka badan shan fadhiisimood oo ciidamada dalka Itoobiya ay ku lahaayeen xuduudda iyo sidoo kale deegaamadaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeenan warka xigaha ayaan inagula soo wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaan warkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaanaal.